Ciidamo ka tirsan ururka TPLF ee deegaanka Tigray ayaa lagu soo waramayaa inay gudaha u galeen magaalada Maqale ee caasimadda kililka Tigrayga. Ciidamada TPLF ayaa horey looga saaray magaalada Maqale bishii Nofeembar ee sanadkii tegay 2020-kii, kadib markii uu bilaabmay dagaalkii u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo ururka TPLF. Soo galitaanka ciidamada TPLF ayaa imaanaya kadib markii ciidanka dowladda federaalku dib uga baxeen magaaladaasi Maqale. Sidoo kale waxaa la sheegayaa qaar ka mid a shacabka Tigray ee ku sugan magaaladaasi Maqale oo ku faraxsan kabixitaanka ciidamada federaalku ay ka baxeen magaalada Maqale inay caawa ku dhex dabaaldegayaan isla magaalada Maqale ee caasimadda Tigray. Dhanka kale, dowladda federaalka Itoobiya ayaa xabad joojin hal dhinac ah uga dhawaaqday deegaanka Tigray, waa sida ay sheegtay warbaahinta dalka Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa si joogto ah uga soo horjeedsanaysay baaqyada caalamiga ah ee xabad joojinta bini'aadannimo ee beesha caalamku rabtay inay wadahadal ku dhexdhexaadiyaan colaadaha ka dhexeeya dowladda federaalka iyo ururka TPLF. Waa anigoo ah Jemarti Yaxye, warbaahinta Daljir, magaalada Jijiga.